Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa dagaalkii Buqdharkeyn ee beelaha markaasi Dhulbahantay Isaaq xagoo maraya. Halkaas waa la isku fara saaray dagaalkii shalay ka dhacay. Hadda xaaladdu xaggee maraysa waan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo idina ka jira magaalada Og ee dhanka iyo Ciise iyo Samroon, arrintooda nabad ee ku socoto iyo heshiis la rajeynayo inuu isbuucyada soo socda ka dhaqan galo gudaha markaasi gobolada Sal iyo Odal, cidna waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowladda Jabuuti oo aad ula macaamilaysa ama markaasi toos ula dagaalaysa jabhadda Fruit oo mar walba isku dayda inay dhibaateyso shacabka reer Jabuuti, ayadana waan falqeyn doonaa. Abiy Axmed oo markaasi la sheegay in lagu hareereeyey magaalada Addis Ababa kadib markii ciidankii ugu tiro badnaa Oromada ay dhigtay jidadka laga soo gala magaalada Addis Ababa, ayagoo sheegtay in cid ka bixi karta iyo cid soo geli karta midnaba aysan jirin. Arrintaasoo la yaab noqotay Abiy Axmed oo xaalad ku adag tahay, nimanka oo la dhahayay oo qaraabaysanayay ayaaba kusoo jeestaba. Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo magaalada Muqdisho iyo isqabqabsiga oo weli sii kordhaya, meesha hadda xaaladdu maraysa ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargarey Belfo Garcia. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo Somalilandna waxaa ka jiro isqabqabsi oo dhanka beelaha, waa iyadana waa soo falqeyn doonaa warka qaybtiisa dambe. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo magaalada Buqdharkeyn oo dagaal uu shala ka dhacay. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyey ciidamada markaasi Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari. Dagaal markaasi koobana muddo nus saac ka yar socday ayaa halkaasi ka dhacay. Ugu dambeyntii mar kale ayaa haddana la isku laabtay, dagaal kale ayaa haddana halkaasi ka dhacay. Waxaa la sheegay in halkaasi dagaalkaasi khasaare naf iyo maalbale inuu gaarsiiyey oo weliba xoolo nool ay halkaasi ay ku dhinteen intay rasaasi socotay. Xaaladuna weli markaasi way kacsan tahay. Hub iyo sanad military ayaana la sheegay in halkaasi lagu kala furtay, walow qoloba qolada kale ay leedahay annagaa ka saarna meesha oo ka adkaanay. Dhulbahantaha iyo ciidankooduna waxay leeyihin annagaa qabsanay magaalada Buqdharkeyn, gacantana ku hayna. Nimankan Isaaqana waxay leeyihiin oo Habar Jeclo annaga ayaa meesha haysana oo ma jirto Dhulbahanta meesha jooga. Marka xaaladda magaaladaasi weli way qasan tahay, ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Dhanka kale haddii aan tagno dhanka beelaha Ciise iyo Sabroon, wadahadal toosa ayaa u bilaaban doona maadaama madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro la sheegay inuu arrinta gudageli doono. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Abu Khaliifa ayaa ku fashilmay sida la sheegay inuu markaasi soo guul ka keeno, maxaa la yidhahdaa, nabadii la dhex dhigay labada beelood ee Ciise iyo Samroon, maadaama ay beesha Ciise ay sheegtay inaysan marna ku kalsoonayn nin hal dhinaca oo beeshiisa wax galinaya, inaysan markaasi dhexaad laga dhigi karin, taasina ay u arkeen inaysan u tegin ama inaysan la fariisanin. Marar badan oo la fariisteen xataa inaysan guul aysan kasoo bixin, maadaama ay dareemeen in dhinaca uu wax u wado. Marka hadda waxaa booskaasi gelaya la yidhi Cabdiraxmaan Ciro naftikiisa, isagaa gogasha dhigayo. Magaalada Boorame ayaana laisugu tegi doonaa sidaa warkeena horeba ku maqasheen. Marka labada beelood in la walaaleeyo, la heshiisiyaal rabaa, wixii dhibaato soo dhex marayna laga gudbo, laga walaaloobo, sidaasna nabad ay ku kala noqdaan beelaha Ciise iyo Samroon. Ugaaska beesha Ciise ayaana la sheegay inuu Seylac tegi doono marka hore, kadibna ugu sii gudbi doono dhanka iyo magaalada Boorame. Haddii ugaaska Ciise beesha magaalada Seylac oo tagana, dadku la yaab ay ku noqon doontaa, waxay leeyihin ugaaska soo Seylac ku tagaa. Marka hadda wax dhibaataa iyo wax dagaal ah ma jiro, ugaaskuna wuu tegi karaa halkaas, wuuna u socdaa hadda, kadibna Boorame ay ugu sii gudbaa, wadahadalladan halkaas ka socon doonaan. Waana rajeynaya in labadaas beelood ay heshiiyaan, dhibaataduna ay halkaas ku dhammaato sida ay wararku nagu gaaraan. Haddii Cabdiraxmaan Ciro uu ka dhabeeyo go-aanada hadda la sheegay inuu qaatay iyo weliba gogasha uu dhigay magaalada Boorame, inay hirgeli doonto ayaan rajeynaya. Haddii intaas kaga gudubno, waxaan tegaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa jirto in maalmihii lasoo dhaafay uu jiray khilaafaad fara badan, dagaalo iyo markaasi isku aruursi. Waxaa leeyahay dagaalo ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhacay, Warshiiq iyo aageeda, saaka iyo ciidamo iyo shalayba ciidamo markaasi la ceersaday ayaa jiray oo Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninka maxaa la yidhaha wasiirkii hore ee amniga dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mar dambena ahaa agaasime, ayaa la sheegay in markaasi uu ka cararay, maxaa la yidhahda, ciidamadiisi ay ka carareen deegaanka Gubadley ee markaasi magaalada Muqdisho, kadibna u baxsadeen dhanka iyo Cadale, ayagoo la sheegay in halkaasi ay gaareen, inkastoo gaari suuga laga reebtay oo jidka ay ugu carareen ciidamadaasi. Xaaladdu marka aad ay u cakiran tahay, waxaana la sheegay in ciidankaasi Cadale tegay in hadda xataa dowladda Soomaaliya ay sheegeen inaysan dhaafi doonin, maadaama ciidamo si gaara oo nin u biisha ay yihiin ee dowladnimada Soomaaliyana aysan ku jirin in maleeshiya gooni ah meel lagu samaysto, kadibna markaasi la yidhaahdo waa ciidamo nin shaksi oo leeyahay. Arrintaas dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan magaalada Muqdisho cag soo dhigi karin, haddii ay isku dayaan inay soo aadaanna in markaasi xaaladdu ku adkaan doonto. Xaaladda marka weli way taagan tahay, mucaaradka iyo dowladda weli qoorta iskugu jiraan, heshiiskoodii ma jiro, wadahadalla ayaa la sheegay inay yeelan doonaan, laakiin dee arrinta inta badan in ayagu inta fadhiistaan, heshiiyaan, go-aano isla gaaraan, wax isku afgartaan, wax fiican ahaan, laakiin ma yeelayaano. Inta badan mucaaradku waxay leeyihiin madaxweynaha waa ka shakisanahay, madaxweynahana wuxuu leeyahay mucaaradka waa ka shakisanahay. Soomaalidana inta badan haddii ay foolka fool isku arkaan inay wax uun kasoo bixi lahayn iyadoo lagu dhex jirin ayaan aaminsanahay, laakiin haddii la yidhaha waa laidinku dhex jiraa iyo dad baa maxaa la yidhahdaa halkan jooga iyo kuwa xataa ku dhex jira naftikooda isku diraya oo dhahaya ha u dhowaanina, iska celiya, waa idin qaldayaan, shirqool idin dhagaan leeyihiin.
Si markaasi qalalaasooda usii jiro, xaaladda ugu sii cakarnaato, buuquna usii kordho. Waan rajeynaya arrintaas in laga gudbo, laakiin dadkii maskaxdooda shaqeyn lahayd arrintaas ka gudbi lahaa weli waxaan leeyahay meesha kama muuqdaan. Inay isku tanaasulaan ayaa laga rabaa. Dowladnimada iyo soomaalinimada waa la wada leeyahay, cid gaara ma lahan. Laakiin de haddaad tirahda aniga sidii aan kursiga u fuulo wax walba u burburinaa, marka kursiga aniga fadhiyana caradu waa nabad, marka kursiga aniga aan ka boodana nabad ma jirto, halaag ayaa jira iyo hoog. Taasi sax ma ahin arrinta. Marka waxaa waxyaabahaas la iska daayaan leeyahay. Hungurigan waa iska qof walba wixii Ilaah u qoro ayuu cunayaa. Waxaa laga yaabaa adoo hunguri raadinaysa inaa meel cidla ku dhimato oo maanta ee taarikh xumo ah kaga tagto dadkaada. Taasina wax wanaagsan ma ahin. Ninka mucaaradka iyo ninka muxaafidkaaba in aqliyadiisu shaqeysaa rajeynaa, oo dad badan oo markaasi xilka inta ku boodeen ama dhibaato iyo dagaal iyo afgamita ku qabsadeen, ugu dambeyntii ayagana meydkooda meesha laga soo qaaday ayay jirto. Marka hunguri wixii ka weyn waa dilaaciyaan Soomaalida tirahda. Waxaan rajeynaynaa aqliyadiinu shaqeyso, dowladnimada aad ilaashataan, soomaalinimada la ilaashado. Waxaan lasoo tibinaya xumaanta ah idinka idima fiicno, anaga nooma fiicno, soomaalinimada uma fiicno. Waxay keliya ee markaasi dhaawacaysaa Soomaaliya nabadaa ka jirta iyo wanaaga ka jiro iyo dad baa usoo guuri rabay la dhexaya ayaa meesha ka baxaysa. Marka waan rajeynaa in arrintaasna meesha ay ka baxdo. Haddaan tagno dhanka iyo gobolada waqooyi, waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshooyin badan ka leedahay dhanka iyo gobolada waqooyi, maadaama de Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa ay ku adkaysteen in aqoonsi ay u baahan yihiin, dowladda Somaliya wax xiriir aysan la lahayn, inay markaasi ka hortagayaan haddii lacala maamulo in laga sameeyo dowladda Soomaaliya ay qorsheyso oo ku aadan gobolada Salal iyo Awdal, inay ka hortegi doonaan ayay sheegeen, oo Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa ay diyaar u yihiin inay markaasi dagaal la galaan dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo jirto in magaalada Hargeysa ay xaaladu ka adag tahay oo marba mar ka dambeyso beesha Habar Awal xabsiyada lagu sii guraya, oo laleeyahay cid walba oo hadasha ama eedeyso Cabdiraxmaan Ciro xabsiga ayaa rukub la siinayaa. Haddana salaadiin ilaa iyo 7 gaaraya ayaa xabsiga la sheegay inay ku jiraan, kuwo kalena in lagu sii xirxiri doono ayaa la sheegay, oo maalmaha soo socdo markaasi la geyn doono jeelka Mandheera. Si walba haataba xaaladaasi iyo meesha ay ku dambeysa waa ogaan doonaa. Suldaan Qabiile oo asaga xabsiga ku jiro oo marka hore kacdoonku ka bilowday ee ka dhacay deegaanka Sheekh ayaa weli lasoo deynin, waxaana la sheegay in maxkamad la saari doono. Iyadoon maxkamad la saarinna in markaasi aan lasii dayn doonin. Markii maxkamad la saaro oo lagu xukumo waqti ayaa haddana la dhihi rabaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cirraa cafiyey, sidaas daraaddeed waa cafis, haska tago. Marka wixii dhibaato gaaray, wixii xabsi gaaray, wixii jiid gaaraba cidna uma raacan doono, waxaa la dhihi doonaa iska tag. Marka waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso qorshooyinkaas aadka u socdo iyo xaaladda sida ay noqoto. Haddii aan tagno magaalada Addis Ababa, waxaa la sheegay in nimankii Oola ahaa ay goodoomiyeen magaalada, waxaana sheegeen cid soo geli karta iyo cid ka bixi karta midna inaysan jirin. Kaba soo qaad hadda jidadka ayay xireen, hub iyo ciidamay ku diyaarsadeen. Magaalada Addis Ababa waa go'doon, wax soo galay wax ka baxay malahay yidhaahdeen. Inta jid ee magaalada soo gashana way xireen. Abiy Axmed marka dadkaasi Oromada ah ee jabhadda Oola intoo qaata diyaarado kuma duqeynayo, oo wax diyaarada oo macnaha wax hub ah intoo qaato ama diyaarado qaato kuma duqeynayo. Laakiin haddii Tigray ahaan lahayeen ama Amxaaro, diyaarado intoo qaato tukum taakum ka dhigi lahaa. Qabyaaladda ma jirta hadheen, meel walba qabyaalad ka jirtaa. Hadda Tigray duqeyna ku socoto, 2 maalmood waa la duqeyna dhulkoodii, maxaa la yidhaha, ayaga iyo xeryahooda ciidanka militariga dhammaan caadi loo duqeyna, macluumaatidooda iyo maristooda duqeynta ku socotaa. Laakiin Oromo haddii tiraa jeedkan xirnay, xoogaa lacagaa loo dhiibaa ama wadahadal iyo dadaa lalgalaa ama xiriir badana la sameynaa, kadibna way ka wareegayaan. Marka taas waa fiir qorshooyinka kala duwan yihiin waa. Marka waxyaabaha ee la yaab kale ayay ka mid tahay in maanta Ola oo jidadka xiratay diyaarada inta laba gantaal ama saddex gantaal lagu dhifto la kala ceerin waayo. Waxa waye waxay kutusinaysaa in Abiy Axmed oo qabyaalada ku jirta naftikiisa oo leeyahay Oromadu waa boqortooyo, lama taaban karo, mucaarad iyo muxaafid waxay yihiinba cid taaban karta male inuu yidhaahdo. Taasaa meesha ka muuqato. Marka waxaan rajeynayaa sida hadda wax u socdaan inay kusii socon doonaan. Abiy Axmedna go-doonka magaalada Addis Ababa ku dareemayo inay Oromadu inay markaa ku adkayso, inkastoo Oromo iskagina wixii haddii xoogaa lacaga loo turo iska tegi doonaan, haddana xaaladdu ma sahlano. Go-doonkaas iyo meesha ku dambeysay iyo duqeymaha ka socda gobolka Tigreegaba mar walba halkan ay ku daawan doontaan. Waana idinkana waa mahadsantihiin. Mar walba fikirkiina iyo commentigiidina waa aragnaa, idinkoo markaasi inta badan ka dhiibta xaaladaha iyo siday wax u socdaan iyo qorshooyinka. Nin walba wixii uu ogyahay dhanka commentiga noogu soo qoro, iyadana markaasi si nadiifa aad fikirkaada u dhiibanayso adoon qofna caynaynin. Wixii aad markaasi dareento ama wixii markaasi aad u aragto inay culeys uu ka jiro ama marka dhankeena xataa ha ahaato, waa noo soo gudbi kartaa. Marka siyaasaduna waa iska wareersan tahay, maalinba qofaa lagu dhegan yahay. Ma ahin inaan qof gooni annaga taageerayno. Maalin haddii lagu dhegan yahay Xasan Sheekh, maalin Cira ku dheganahay, maalin Axmedoobe, maalin Deniya lagu dhegan yahay, maalin waxaa lagu dhegan yahay Abiy Axmed, maalin Mustafa Cagjar. De marka aragti qof in lagu dhegan yahay, siyaasadda meesha maraysa moogiye, nacayb gooni ana qof aan nacabna ma jirto. Waana mahadsantii. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij midna kulmi doono, nabadgelyo.